Fid wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta ansixiyay xeerar muhiima oo golahu la horgeeyay. Wasiir Khadiija Maxamed Diiri oo ka hadashay inay diideen baaritaan caafimaad ah lagu sameeyo mar ay kasoo degaysa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Madaxtooyada iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland uu ka heshiiyey khilaafkii doorashada ee Somaliland. Puntland oo sheegtay inay diyaarisay ciidamo la dagaalamo haddii ciidamo dowladda ay geyso qeybo kamid a gobolkaasi Mudug. Ammaanka magaalada, ciidamada ammaanka oo fagaaro ku yaala degmada Cabudwaaq ku gubay waxyaabaha ammaanka dooriya. Duqa Muqdisho oo ka hadlay muran maalmahanba ka taagnaa raadinta maqaamka caasimadda. Tirada dadka uu soo ridinayo cudurka coronavirus oo sii kordhaya, iyo madaxweyne ku-xigeenka wadanka Iiraan oo laga helay caabuqa cudurka coronavirus.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Intaas waxay ahayeen saaxiibeel wararka caawa kuwoodii ugu waaweynaa. Faahfaahinta wararkaas ayaanu gudageli doonaa. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta yeeshay shir, waxaana goluhu ay meel mariyeen xeerar muhiim ah oo goluhu la horgeeyay. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warka faahfaahinaya.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku meelmariyeen hinti sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, hinti sharciyeedka socdaalka, xeerka lahaanshaha xuquuqda daabacaadda, siyaasadda waxbarashada iyo hinti sharciyeedka ciidanka booliiska. Kulanka golaha wasiirada ayaa sidoo kale lagu ansixiyey sharciga abuurka noocyada dhirta, sharciga badbaadinta dhirbeereedka, siyaasadda qaran ee bacrimayaasha, siyaasadda qaran iyo sidoo kale sharciga hay-adaha adeega baaritaanada beeraha iyo sharcigaasi. Shirka waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana goobjoog ka ah inta badan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Markii kulanku soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi oo ka mid ahaa dadkii ka qayb gala shirkaas, islamarkaana maanta lagu ansixiyey sharciga hay-adda socdaalka.
Maanta golaha wasiiradu waxay ansixiyeen laba sharci oo muhiim ahaa oo run ahaantii qaranka muhiim u ahaa. Sharciga koowaad wuxuu ahaa sharciga dhismaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo horey uga tirsanaan jirtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, deetana laga dhigay wax ka tirsan wasaaradda amniga. Horey waxay ugu shaqeyn jirtay xeer. Maanta waxaa golaha wasiiradu marsiiyeen sharcigeedii, wuxuuna mari doonaa golayaasha kale ee dhiman haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa haddii uu sharcigaasi ka gudbo golayaasha kale inuu wax badan oo horumarin ah ay sabab u noqon doonto, waajibaadka hay-addu ay leedahana u fududeyn doonto haddii la yidhaahdo. Sharciga labaadna wuxuu ahaa sharciga socdaalka dalka, 63dii ayuu ahaa, xeerkiisana 66dii la sameeyey. Waa garan kartaa marka sharci xilligaas la sameeyey oo xaaladahaad aragtay, qaabkii dowladnimadu isbedelay, xaalada cusub ay dalka kusoo kordheen, xuquuq badan oo xilligaas aan jirin ay maarata caalamka kusoo kordheen, sharciyadii qaxootiyada iyo heshiisyada qaxootiga iyo waxyaabihii xuquuqul insaanka iyo la xiriir oo dhan ay ka dambeeyeen. Maanta sharciga ay golaha wasiiradu, sharciga socdaalka ay golaha wasiiradu ansixiyeen, dhammaan waxaa ku jira waxalaali wixii kii hor ka maqnaa oo ugu badan xuquuqda insaanka iyo xuquuqda qaxootiga uu leeyahay iyo socodka iyo xaaladaha amniga dhammaan ayaa ku jira. Waxaan rajaynaynaa isagana inuu tegi doono golayaasha kale ee dowladda oo aan rajaynayna iyaguna inay gudbiyaan. Baahi weyn ayaana loo qabay run ahaantii, sababtoo ah dhinaca xaaladaha amniga ee caalamka kusoo kordhay hadda, isku socodka oo sidii hore ka ballaaran, Soomaaliya oo maaragtay markii horeta ahayd dowlad maaragtay military ka jirta oo aada u xadidnaa socodka, oo hadda aada socodkeedu u badan yahay. Waxaa soo kordhay socdaallo sharci darro ah oo maaragtay iyaguna caalamka soo kordhay, gaar ahaan Geeska Afrika. Waxaasoo dhan sharcigaas ayaa lagu nadaamin doonaa haddii ala yidhaahdo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta tilaabada golaha wasiiradu ay ku ansixiyeen labada sharci ee muhiimka ah.
Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay shirkii golaha wasiirada ay maanta iyo weliba go-aanadii soo baxay. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliyana Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ka hadashay muuqaal shalay ilaa iyo xalay ilaa ay maantaba baraha bulshada qabsaday, kaasoo ku saabsanaa iyadoo kasoo degaysay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho xilliga oo ka timid safar wadanka Turkiga Inay diiday in baaritaan lagu sameeyo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxaa laga hirgeliyey shaqaalo caafimaad, kuwaas oo baaritaan ku sameynaya dadka kasoo degaya diyaaradda oo soo galaya gudaha dalka, si looga hortago khatarta caabuqa hadda adduunyadu sida weyn ula dagaalamayso ee coronavirus. Waxaana muuqaal ay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye kaamiradeeda lagu duubay qudheeduba ay beejadkeeda soo gelisay qabsaday baraha bulshada, kaasoo qeyb kamida muujinayay iyada oo hareer maraysa shaqaalaha caafimaadka ee baaritaanka, taas oo qaar kamida shaqaalaha qudhoodaba ay ka xanaaqeen. Hase yeeshee wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa arrintaasi ka falcelisay, deetana ka hadashay. Maxay ka tiri, maxayse ay ku micnaysay shaqaalaha ay ku aragtay garoonka diyaaradaha?
Bilowgii 4-tii Februaayo, sida baraha bulshada laga arkay, ay ahayd dhakhaatiir iyo shaqaalo u tababaran in garoonka ay ku bilaabeen. Maxaa isbedelay? Taas wasaaraddaad weydiinaysa iyo shaqaalaheedii, dhakhaatiirteeda. Ma baraha bulshada keliya ayaa disaankaas la tusaayay? Haddiise loo baahan yahay, munaasab ma ahayd meesha aan kusoo degnay. Aniga kolley waxaan ugu horreeyey dadkii kasoo degay diyaaradda. Cagaha dhulka markaan dhigayna, waxaan dhagahaygu ku dhaceen, hortaydana ka muuqday laba nin oo idhahaya mid u kaadi wasiir iyo wasiirka ka leexo. Iga leexon baan iri. Waa wax xaalad kale oo aan isu sheegnay ama taagnaa ma jiro. Sharciga cidna kama sarrayso, weliba markay xaalad caafimaad daran iyo cudur halis ah la sheego. Ogaada, naf walba naftaa dadka jecesha. In dalka iyo dadka la dhowro oo la isbadbaadiyo waxaa ka horreeya tayda ina aniguba badbaadiyo. Waxaa taas sii weheliya, Muqdisho waxaan ka baxnay 20-kii bishan Febraayo. Iyada waxaa safarkaygu weheliyey waaxda maamulka wasaaradda, laba sii hayayaal, agaasimayaal waaxeed iyo Ikraan oo hadda naga maqan oo ah waaxda dhalinyarada, iyo Saadaq oo ah waaxda maamulka. Dhinacan bidix waxaa iga fadhiya la taliyaha wasiirka xagga arrimaha dhalinyarada, Injineer Fahad Cali Xasan. Afarteenaas ayaa safar ku tagnay dalka Turkiga, waxaana safarkaas ka dambeeyey casuumaad rasmi ah oo aan ka helay wasiirka dhigayga ah ee dalka Turkiga dhalinyarada iyo isboortiga, Mudane Mohamed Muharam, iyo casuumaad rasmi ah oon ka helay madaxweynaha ciyaaraha dhaqameedka isboortiga adduunka, Sayid Bilaal Erdogan. Soo dhoweyntaas rasmiga ah waxay nooga bilaabatay aan dalka Turkiga ku tagnay magaalada Istanbul, kulanka madasha saddexaad ee
Koox badan ayaa laga howlgeliyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Kooxdaas waxaa howlgelisay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, waxaana loogu talagalay inay baaraan dadka kasoo degaya garoonka ee ka imaanaya dalka dibadiisa, si looga hortago caabuqa coronavirus, kaasoo hadda dunida sida weyn ugu sii fidaya. Guud ahaanba dunida ayaa in ka badan 800,000 oo qof la xanuunsanaya cudurka coronavirus, kaasoo asalkiisa hore ka bilowda wadanka Shiinaha dabeeqadii bishii December, laakiin si weyn ayuu hadda dunida ugu sii fidayaa qaaradda Yurub, Afrika iyo weliba meelo kamid ah Aasiya oo si weyn u saameeyay cudurkan. Waxaana muuqaalo la duubay oo wasiirada kasoo degaysa garoonka ay muujinayeen iyadoo ay diiday ama ay hareer martay shaqaalaha baaritaanka ee caafimaadka sameyn lahaa, taasoo keentay in ugu dambeyn ay Khadiijo ay ka hadashay inay beeniso. Qodobada kale wararkeena ka haray waxaa qeyb ka ah madaxtooyada iyo weliba xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waxa ay ka shireen khilaafka doorashada Somaliland oo hareeyay xilli ay jirtay baaq iyo weliba hadal kululu kasoo bax beesha caalamka oo loogu digayay Somaliland oo ah qabsoomida in sanadkan ay ka dhacdo doorasho. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warbixintan eegaya.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Somaliland, maanta waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka ee CUD iyo weliba sidoo kale madaxda sare ee Somaliland, iyagoo heshiis buuxa ka gaaray khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wafdi ka socda Midowga Yurub oo hogaaminayay Ambasador Nicholas Berlanga oo ah safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, kuwaas oo dhexdhexaadin ka dhex waday labadii maalmood ee lasoo dhaafay xukuumadda Somaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaradka oo isku khilaafsanaa guddiga doorashooyinka Somaliland. Xogayaha xisbiga UCID ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ugu muhiimsan oo ay ku heshiiyeen madaxtooyada Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo maalmihii lasoo dhaafay ku muransanaa arrimo la xiriira dhanka doorashada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa dhacday guul weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka reer Somaliland labadaba runtii farxad weyn u ah, taasoo ah heshiis saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha qaranka ay u dhan yihiin oo ah ku saabsan inay dhacdo doorashadii golaha baarlamaanka iyo deegaanka sanadkan aynu ku jiro, insha Allahu tacaala, ee 2020-ka. Runtii muddo dheer bay soo qaadatay doorashooyinka murankoodu, 2 sano iyo siyaado ku siman. Dhowr jeer oo hore ayaa mar walba muxaawilooyin la galay. Maanta waxaan rajaynaynaa inay noqoto heshiiskii ay ku fuli lahayd doorashadaasu, heshiiskaas oo maanta lagu saxeexay madaxtooyada iminka wakti saacad ka yar ka hor. Heshiiska waxaa goobjoog ka ahaa beesha caalamka, safiirka Yurub ayaa ka EU-da ayaa ka goobjoog ahaa oo ka wakiila beesha caalamka oo dhan. Waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxaa goobjoog ka ahaa labada guddoomiye xisbi ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo madax badan oo qaranku leeyahay oo muxaafid iyo mucaarid bale. Runtii qodobada.
Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Somaliland ka jiray khilaaf markaasi ku aadan dhanka doorashooyinka oo sabab u noqday kadib markii xubno ka mid ah ay ku qanci waayeen labada xisbi mucaarad ee ka jira Somaliland xubno uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana guddiga ka mid ah ee doorashooyinka. Ha yeeshee ugu dambeyn xubno ka tirsan beesha caalamka ay soo farageliyeen, taasoo ugu dambeyn keentay in safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya uu halkaas tago, wadahadallo qaatay in ka badan 24 saacadoodna uu kusoo gabagabeeyo khilaafkii ka jiray madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Weli warkii ayaa saaxiiba dhegeysaneysaan. Puntland waxa ay sheegtay inay diyaarisay ciidamo la dagaalama haddii dowladda Soomaaliya ciidamo ay geyso gobolkaasi Mudug. Ikraan Bashiir.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, ayaa sheegay in ammaanka deegaanada kala duwan ee maamulkaasi aada loo adkeeyey, islamarkaana Puntland ay ilaalinayso xuduudaheeda. Jenaraal Muxiidiin oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay wararka soo baxaya oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ciidamo geynayso qeybo kamid ah gobolka Mudug, waxaanuu sheegay inay iska difaaci doonaan.
Waxa weeye, Haramcad hadday keenaan, Shabeel baa u diyaarsan. Shabeel waana sugaynaa. Haddee Haramcad iyo Shabeel waa laga warhayaasay kala yihiin, marka waa sugaynaa. Shabeel baa diyaar u ah. Puntlandna cidna ka yeeli mayso in lagu soo xadgudbo. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka dhammaan, inay booliis noqdaan, meel alla waxay arkaan iyagoo xogtoodu dhowrsan tahay inay soo sheegaan. Xogtoodana la sheegi maayo. Waxaa la rabaa qof kasta waxa uu arko oo uu dareemo ama ka shakiyo inuu soo sheego, inay shaqeeyaan, in laga wada shaqeeyo amniga. Baan sidaasaan haddii ilaahidmo ugu baaqayaa. Ciidamaduna heegan bay u yihiin difaaca Puntland dhinac kasta.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Puntland ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo ay geyso deegaano ka tirsan gobolka Mudug, ha yeeshee Puntland ay u diyaarsan tahay inay iska difaaci doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay hore u geysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo ay hore ugu sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo kuwa ciidamada dowladda oo halkaa ka howlgala.
Duqa caasimada Soomaaliya Muqdishona waxa uu ka hadlay muranka maalmihii dambe ka taagnaa raadinta maqaamka caasimadda, kaasoo gaaray heerkii ugu sarreeyay marka loo eego muranka siyaasadeed ee ka dhashay. Cali Xasan ayaa dhamaystiraya.
Iyadoo maalmihii dambe ee magaalada Muqdisho ka socdeen doodo ku aadan arrimaha maqaamka caasimadda, sida ay noqonayso in dowladda ay caddeyso si xuquuq gooni ah u yeeshaan dadka dega, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Doodaha ka socday Muqdisho ee looga hadlayay maqaamka caasimadda oo mid ka mid ahayd shalay ay ku sigteen inay isgacan qaadaan siyaasiyiintii ka qaybgalaysay doodaasi, taas oo hadalhayn badan ka dhex dhalisay warbaahinta iyo baraha bulshada. Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay inay jirto kala aragtiduwanaansho ku aadan qaabka ee laga dhigayo maqaamka ee yeelanayso caasimadda, taasna ay sababtay in caadifad badan ay dhaliso.
Caasimadda dalka Soomaaliya waa hooyadii gobollada oo dhan, dalka oo dhan hooyadiisii waayo caasimaddu. Marka waa suuragal si mataqaana caadifad ah in si yacni gaar ah qolo halkan joogta ay wax u jiidato. Wax kale oo ayaduna suuragal ah qolo meel kale degan oo si kale ayaduna u aragtaho inay si kale ay wax u jiidato. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay, maadaama ay caasimaddu ay tahay hooyadii dalka, wixii canuga uroona hooyadana uroon ayaa hooyadana uroon. Marka haddii gobol ama dowlad goboleed ugu arko in si kale uroon tahay, waxaa caasimadda uroon oo caasimadiisii uroon ayaa isagana uroon.
Ugu dambeyn, wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegaynay. Madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Iiraan haweeneyda ah ayaa laga helay cudurka coronavirus. Sidoo kale waxaa jira wasiirkii caafimaadka iyo weliba xubno kale oo mas-uuliyiinta wadanka Iiraan oo cudurkani laga helay. Cudurkan ayaa hadda kusii faafaya wadamo badan oo hor leh oo qaaradda Yurub iyo weliba qaaradaha kale ku jira. Madaxweyne ku-xigeenka Iiraan haweeneyda ahna arrimaha waana haweeney dhanka kale qaabilsan arrimaha qoyska wadankaasi Iiraan, Mazumba, ayaa ka mid noqotay dadka laga helay cudurka coronavirus ee ka dilaacay wadankaasi, kaasuu kusii faafaya wadankaasi. Waxaana horey aan u baahinay macluumaad la xiriira isla wasiir ku-xigeenka caafimaadka wadankaasi in laga helay cudurkan. Haweeneydan ayaa la sheegay inuu yahay mid fudud, islamarkaana cisbitaal loo dhigay madaxweyne ku-xigeenka kiiskan laga helay cudurka coronavirus. Dhanka kale, Iiraan ayaa sheegtay in tirada dadka u dhintay cudurkan coronavirus ee gaaraya 26 qof, taas oo ah dhimashadii ugu yareed ee la diiwaan geliyo dal ka baxsan China ee u dhinta dadka qaba cudurkan. Tirada guud ahaan ee dadka Iiraan uu saameeyey cudurkan ayaa gaaraya 245 qof, waxaana tirada la sheegay in 7 ka mid a ay yihiin mas-uuliyiinta sarsare ee wadanka Iiraan ee xilalka ka haya, oo ay ku jirto madaxweyne ku-xigeen, wasiiro iyo xildhibaano. 24kii saaci tagta waxaa la xaqiijiyay in 106 kiis oo cusub, waxaana dhimashada ay gaartay 26 qof, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda caafimaadka wadankaasi oo la hadlay telefishinka dowladda Iiraan. Heerka dhimashada ee kiiskan ayaa kiiskan viruska waxaa la sheegay in Iiraan hadda ay mareyso heerkii ugu sarreeyay marka loo eego. Ururada caafimaad ee WHO ayaa sheegtay in laga yaabo in tani hoos u dhac weyn ay tahay marka loo eego xaaladda Iiraan iyo weliba cudurkan corona oo kusii faafaya. Dhimashada ugu horeysa ee ka dhalatay corona ayaa ah dalka Iiraan, waxaana la sheegay in suurtagal ay tahay maadaama mas-uuliyiinta wadankaas iyo weliba dadka shacabka uu cudurkan uu kusii faafayo. Dilaaca coronavirus ayaa sababay in mas-uuliyiinta badi ay baajiyaan salaada Jimcaha oo markii hore lagu tukan jiray goob weyn oo ku taala magaalada Tehraan ee caasimada wadankaasi. Wakaalada wararka ee dowladda Iiraan ayaa sheegtay in la mamnuucay in hal meel salaada Jimcaha lagu wada tugto. Warbixinta ayaa ugu dambeysay warkii caawana, saaxiib ilwaneeginta.